وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Alkabiiratu alraabicatu walarbacuun, kabiirada 44aad. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmanayaa kabiirada 44aad, almusawiru fi اthiyaabi walxiidaani aw naxwi dalik. Almusawiru midkii wax ku sawirayey, fi thiyaabi dharka iyo walxiidaani derbiyada wax ku sawirayey, iyo wanaxwi daalika wixii la mida sawirka iyo suurada wixii ku soo arooray ayuu kabiiradan ku tilmaami doonaa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man sawara ruuxii sawira suuratan suurad, kullifa waxaa lagu kalifaa an yanfaqa fiiha inuu ku afuufo, alruuxa ruux inuu ku afuufo, walaysa binaafiqin mid ku afuufayana ma aha buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiskan horaynu u soo marno, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi dadka waxaa ugu daran cadaaban cadaab yowma alqiyaamati maalinka qiyaame waxaa ugu cadaab daran almusawiruuna kuwa wax sawiraya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: uxiyuu nooleeya, maa khalaqtum wixii aad abuurteen nooleeya. Muttafaqun calayhi. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu canha waxay tidhi: qadima rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, min safarin safar iyo socdaal buu ka soo galay, walxaal qad satartu aan asturay sahwan bersad oo lii aniga ii sugnaatay, biqiraamin daah baan yani markaa aan ku asturay, fiihi dhexdiisa ay ahaatay tamaasiilun sawiro. Caaisha waxay leedahay: walxaal qad satartu aan asturay, yacnii daah baan ku xidhay, sahwatan bersad baan ku xidhay, lii aniga ii sugnaatay baan ku xidhay, yacnii qad satartu aan asturay sahwan bersad oo lii aniga ii sugnaatay, biqiraamin daah baan ku asturay, daahaasoo fiihi tamaasiilu sawiro ay ku sugan yihiin. Fahatakahu wuu dilaaciyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, daahii buu kala jeexay, yacnii watalawana wajhu wejigiisuna waa isbedelay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa qaala wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi dadka kuwa ugu daran cadaaban cadaab cinda Allaahi ilaahay agtiisa aladiina kuwii weeye yudaahi'uuna shabbahayey, yacnii khalqa Allaahi ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa kuwa shabbahayey yacni ayaa ugu cadaab daran. Muttafaqun calayhi. Xadiiska laga qaadanayaa munkarka in la suuliyo oo ruuxu markuu awoodi karo, yacnii isaalatu lmunkari bilyaddi, meeshii uu yacni saldanadeeda iyo xukunkeeda u haystay inuu gacanta uu ku suuliyo. Maxaa yeele nebigu markii guriga uu soo galayba daahii waa dilaaciyey. Gurigaagii reerkaaga deedaha mas-uulka ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska ruuxu ehelkiisa inaanu macaasida aanu uga raalli noqon, ee wixii u arkayo inxiraaf sharciga inay yihiin inuu ka edbiyo. Asahwatu waxaa weeye kalmajlisi sidii fadhigii oo kale weeye, waa fadhiga. Wasufatu sufaduna yacni bersadda weeye, filbeyti guriga dhexdiisa ahaata. Waalqiraamu qiraamkana waxaa loo jeedaa assitru araqiiq, daah jilicsan baa loo jeedaa. Wa fi sunani sunanta waxaa ku sugnaa biisnaadin jayidin sanad yacni wanaagsanna lagu warinayo: yakhruju waxaa soo baxaya naarta ka soo baxaya cunuqun luqun ayaa min annaari naarta ka soo bixi doona. Luqun yacni qof bini aadana aad moodo baa naartii laga soo saaraya oo hadlaysa. Fa yaquulu markaasuu odhanayaa: innii aniga wakiiltu waxaa la ii wakiishoo la ii tala saartay bikulli man mid dhammaantii oo dacaa caabuday macallaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan macbuud oo aakhara kale. Wa bikulli jabbaarin mid kastoo qasbid badan baa la ii wakiishay caniidin oo madax adag inaan shaqo ka qabto.
Wa bilmusawiriina, kuwa wax sawiraya ayaa la ii wakiishay, yacni iyagana. Saxaxahu alimaam Tirmidi, waa saxiix yeelay, xadiiskuna waa saxiix. Markaan adilada dhammaynaan bal waxaa ku jira tilmaami doona. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alladiina kuwii xaalkooda wuxuu ka yidhi yasnacuuna samaynayay haadihi suwar, suuradahan iyagaa samaynayay, yucadabuuna waa la cadaabayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: uxyuu, nooleeya, maa khalaqtum, wixii aad abuurteen bal naf soo geliya. Muttafaqun calayh. Wa qaala ibnu cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquul, Nebi Moxamed waxaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam isagoo leh: kullu musawirin, mid kastoo wax sawiroo suureeya, fi naari, naarta ayuu ahaanayaa. Yujcalu, waa la yeeli, lahu isaga, bikulli suuratin, suurad kastoo sawaraha uu sawiray, nafsu, nafsad baa loo yeeli, naf baa la gelinaya. Fa yucadibuhu, markaasuu Alle uu subxaana wa tacaala uu ku cadaabi nafihii iyo markaa suurooyinkii nafta la soo geliyey ayaa lagu cadaabayaa fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Yani intaasoo nafood isagoo loo geliyey baa la cadaabiyey. Muttafaqun calayhi. Wa qaala sala allah aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yaquulu allahu, alle wuxuu leeyahay casa weynaayo wajalla qaalibahaaye: waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Yacni laa axadun adlama, ruux ka dulmi badani ma jiro, miman ruuxoo dahaba tegay yakhluqu xaaluu abuurayo khalqan, khalqi buu abuurayaa, ka khalqi, abuurkaygoo kale ah. Manaa abuurkii Ilaahay buu isu ekaysiinaya. Falyakhluquu, ha abuureen buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska uu rabbigii ka warinayo, xabatan, yacnii xabad qamandiya ha abuureen, oo amase liyakhluquu, ha abuureen, shaciiratan, yacnii xabad heeda ha abuureen, oo amase liyakhluquu, ha abuureen, daratan, qudhaanjo ha abuureen. Waa waxa ugu yaryaree makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid. Marka bini aadamku Ilaahay uunbuu jilayaaye, Alle subxaana wa tacaala yacnii afcaashiisa iyo waxa Ilaahay uu sameeyey marna ma samayn karo. Idinka arkayoo bini aadamkii marba in yar baa daaha looga qaadaya cilmiyo, yacni Alle subxaana wa tacaala wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Markaasaa la leeyahay wadnihii baa lagu guulaystay, haddii keliyihii baa lagu guulaystay, kanaa lagu guulaystay. Xubinkii otomaatiga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan uu kugu abuuray inay wuxuun ay jiljilaan oo koobi koobi ay markaa bini aadamku ay sameeyaan mooyaane ma abuuri karaan. Muttafaqun calayhi. Wasaxa, waxaa ka ansaxay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi annahu lacana, inuu lacdanay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inuu lacnaday nebigu almusawiriina, kuwa wax sawira inuu nacdalay baa ka sugan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Khulaasada baabkaa sawirka ku saabsan oo kabiira min alkabaa'ira haddaynu gebagabayno, lajna daa'ima, hay'atu kibaari alculamaa, waxaa ka sugan fataawi dhowr ah oo Mashhuur Xasan Salmaan uu soo naqlinayo. Fataawida koowaad 1953 raqamka ah, fatwada labaadna 1978 raqamka ah, fatwada saddexaadna 2036 raqamka ah. Sheekh Naasirudiin Albani raximah llahu tacala oo aadaabu sifaafka safxada 102 kaga hadlaya. Muxuu ahaa Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala asagana wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Aljawaab almufiid fi axkaami taswiir. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibnu Cabdilkhaaliq ayaa isaguna wuxuu leeyahay kitaab leeyahay Axkaamu taswiir fi shariicati alislaamiya ayuu leeyahay. Rag badan baa marka mualafaadkaas wax ka qoray. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala Riyaadu Saalixiinka iyo kitaabka Fatxulmajiidka uu ku tacliiqiyey ee la yidhaahdo Alqowl almufiid cala kitaabi tawxiid, isagana wuxuu ku leeyahay laba yani war buu ku leeyahay. Khulaasada marka culimada aan soo khulaasayna warkooda, murtida ay isugu imanaysaa waxa weeye: shay hoos leh haddii la sawiro, ama qori ha laga sawiro ama dhagax ha laga sawiro, shaygii nafta lahaa ee bini aadamka ahaana loo ekaysiiyo, xaaraannimadiisa waa laysku waafaqsan yahay. Sida taallooyinkeennii sooma garanaysaan, Xaawataako iyo Dhagaxtuur iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ay ka dhigi jireen, kaa mujasimka ah ee tamsiilka noocaasa Yacni culimmadu way isku waafaqsan yihiin inuu xaaraan yahay sawirkiisa in la sawiro. Qaybta labaadi waxa weeye waa wixii yacni nafta lahaa oo la sawiray, qaabka loo sawirayaana yacni markaa uu yahay khuduud iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay midab oo daahiyadii iyo derbiyada iyo waxaa lagu sawirayo, ayadana xadiis baa ku soo arooray oo waa xaaraan. Qaybta saddexaadi waa sawirkan kamarada ee fotografiyada hadda loo yaqaano. Wakhtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo wakhtigii saxaabada ma jirin, waa wakhtigan casrigaa buu bilaabmay. Saa darteed bay culimmadu mucaasiriinta isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen sawirba maaha. Oo maxaanu sawir u ahayn? Waxaanu sawir u ahayn bay yidhaahdeen, waxay la mid tahay kitaabkan aan akhrisanayno haddii la koobiyeeyo, koobigan dambe ninku uu koobiyeeyey ma kitaabkii haddii Ilaahay ku rumay asalka ahaaba mise waa koobi uu koobiyey? Ninkan dambe ma la odhanayaa kitaabka wuu qoray? Lama odhanayo. Halkaasay daliishadeen. Qolada kale ka soo horjeedaana waxay yidhaahdeen cuqaladu waxay isku waafaqsan tahay inay sawir tahay. Markaad footada tegayso maxaad leedahay? Waa isa soo sawiraya waad leedahay, soo maa? Dayib, magiciisu inuu sawir yahay waa la isku waafaqsan yahay. Sawirna maxaa la yidhi? Waxaasaa laga sheegay. Dayib, Hay'atu kibaar alculamaa iyo culimmada mucdamkoodu waxay marayaan sawirkaasi inuu xaaraan yahay, sawirkan fotografiyadu inuu xaaraan yahay, ama xusuus arooskayga iyo albankayga iyo bal in la xusuusto iyo ilmahayga curad dhalashadiisii iyo ha ahaato, ama dikriyaad ha ahaato, ama fanaaniin iyo filimo iyo waxyaabo la jilayo khayr darra ah ha ahaatee, waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay. Waxay ka soo reebeen xaalado daruuriyay ka soo reebeen. Xaaladaha daruuriga waxaa ka mid ah ruuxii baa bidaaqadii uu qaadanayey sawir la'aan lama oggola. Xajkii uu gudanayey, baasaboorkii uu xajka uu ku tegayey sawir la'aan lama oggola. Ardaygu jaamacaddii uu tegayey sawir la'aan lama oggola. Iskuulkii uu dhiganayey sawir la'aan lama oggola. Waxyaabaha nolosha saamaynta ku leh culimmadu way ka soo reebeen. Waxay kaloo ka soo reebeen wixii maqsad tacliimiya iyo diinta faafinteeda wixii looga jeedo, yacni markaa ayay ka soo reebeen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala aqwaashiisu way kala duwan tahay. Isaga markaan si gaara u eego Riyaadu Saalixiinka 305 markuu tilmaamayay baabka Nawawi, Alimaamu Nawawi raximah allahu tacala uu sameeyey baabu taxriimi taswiiri alxayawaan, baabkaas wuxuu maray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, in suuradu suura fotografiyo maanta aanay soo gelayn, sawirka aanay soo gelayn, way ka duwan tahay qoladaasu ku raacay. Laakiin alqowl lmufiid buu wuxuu maray inay sawirku ama fotografi ahaato ama keyrka ahaatee uu xaaraan yahay, laakiin maraaxil yacni gaara ah iyo wakhtiyo gaara iyo waxyaabo gaara oo daruuro ah laga soo reebi karo. Qowlka tafsiilka ana qowlulmufiidka ayuu ku leeyahay 650 raqamka ah. Khulaasadu waxa weeye sawirku inuu xaaraan yahay, ama fotografi ha ahaato ama wax kale ha ahaadee, haddii yacni markaa aan looga jeedin yani wixii sharcigu uu markaa uu banneeyey aan looga jeedin. Wuxuu leeyahay qowlulmufiidka uu ku leeyahay Kitaabu Tawxiid 650: idaa kaana algaradu, yani haddii uu yahay ujeeddada sawirkan loo gelayaa muxaraman, shay xaaraana, saara yani wuxuu noqonayaa xaraaman. Wain kaana garadan mubaaxan, yani hadduu yahay qarad mubaaxa waxa loo gelayaana, yani saara mubaaxan buu noqonayaa, lianna alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Qaacidadaasuu tilmaamaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: alkabiiratu alkhaamisatu walarbacuun, kabiirada 45aad, annamaamu, waa midka dadka isku dira. Namaam dadku warka u kala qaada, yacni calaa jihati alifsaadi, inuu fasahaadiyo warka u kala qaadaya. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala korreeye: walaa tudic, ha adeeci Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacnii kulla xallaafin, mid kastoo dhaar badan, mahiinin oo dullaysan ha adeecin, hamaasin ceebayn badan, Oo mashaa'in socod badan binamiimin isku dir, yacni markaa u socod badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, ha adeecin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: an yuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, hilibka walaalkii oo meytan dhintay, fakarihtumuuhu, waad necbaysateen. Xantii markii laga warramay baa Ilahay wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiin yaanu barhka kale xabanin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh, miyuu jecel yahay midkiin hilibka walaalkii oo dhintay inuu cuno? Waad necbaysateen baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Macnaha hilibka walaalkaayoo dhintay sida aadan u jeclayn inaad cunto oo aad quudato, cirdigiisa iyo sharaftiisii inaad meel kaga dhacdo aad xamato, yacni markaa kuuma bannaan. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, namaamun isku dire, midka waranwaryada ah dadka warka u kala qaada jannada ma galo buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayhi. Wa mara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu soo maray suubanuhu biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weynoo naftoodu ay iska ilaalin weydana loo cadaabi maayo. Looma jeedo macnaha dembi weyn maaha, oo riwaayada Bukhaari bay ku sugan tahay wa innahu la kabiirun, waa weyn yahay, laakiin wax weynoo naftooda ay ka celin kari waayaan yacni markaa looma cadaabin. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa yamshi binamiimati, namiimuu la socon jiray, dadkuu isku diri jiray, warka u kala qaadi jiray. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska nadiifin, midaan kaadidiisa iska asturino aan iska nadiifin. Waataynu riwaayaadkii ku soo arooray laa yastatiru ee laa yastansihu, yacni aynu soo marnay, yacni iskama nadiifin jirin, kaadidiisa iskama asturi jirin. Muttafaqun caleyh. Marka waa laba dembi oo iyaga marka loo eego ka tegitaanka ay ka tegayaan oo naftooda ay ka ilaalinayaan way fududahay oo kuma weynayn, laakiin waa dembiyo culus oo kabiira min alkabaa'ir. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tajidu, waad helaysaa, min shiraari innaasi, dadka kuwa ugu sharka badan waxaad ka helaysaa, dal wajhayn, laba wajiilaha inuu yahay. Khalqiga Ilaahay waxaa ugu shar badan laba wajiile. Huwa aladii kii weeye laba wajiiluhu ya'tii haaulaa'i, kuwaasuu u tegayaa, biwajhin, weji buu ula tegayaa, wa haaulaa'i biwajhin, kuwaasna weji buu ula tegayaa. Qolo walba waa la shaha cabbaa. Kuwan markuu u tago waaba la qoslayaa sidii nin ka mid ah, markaasuu u faakihaynaya. Qoladii kale u tegey markaasuu la shaha cabbi, qosolka iyo wax ka baxaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: huwa aladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Waana dhaqanka munaafiqiinta. Qofku waa inuu leeyahay xuduud iyo soohdin celisa, waa inuu leeyahay wax sharcigu diiday oo Ilaahay dartii uu ugu cadhoonayo oo u goynayo, waa inuu leeyahay yacnii wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali yahay oo daaco iyo cibaado uu ku raali yahayna waa inay jiraan. Laakiin qolo walba waa la shaha cabaya ma jirto. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari wuxuu ku keenay Kitaabu aladab, baabu maa qiila fii dilwajhayn, laba wajiilaha wixii laga yidhi baabkaasuu ku keenay. Wa fii lafdin, riwaayad kale waxaa ku sugan oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ka sugnaatay nebigu inuu yidhi: tajidu, waad heli ama waxaad ogaan, shiraara annaasi, dadka kuwa ugu sharka badan inuu ka mid yahay, dal wajhayni, laba wajiilaha inuu ka mid yahay. Wahuwa muttafaqun calayhi. Xadiiskanina waa muttafaqun calayhi oo Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Wa can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: laa yuballiqunii, yaanu isoo gaadhsiinin, axadun ruux min asxaabii, asxaabtayda yaanu iga soo gaadhsiinin, shay-an shayna, yacnii qof saxaabiya qof kaloo saxaabiya yaanu war iiga soo qaadin. Waa tarbiyo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda uu ku tarbiyeynayo. Fa innii uxibu, waxaan jeclahay, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an akhruja, inaan baxo, yacnii ilayhim, saxaabada xaggooda inaan u soo baxaan jecelahay, wa ana saliimu sadrii, ayadoo laabtaydu ay fayowdahayoo qofna aanan cuqdad u qabin inaan u soo baxaan jecelahay.
Maxaa yeelay qofka bini aadamka dabcigiisa waxaa lagu yaqaan qof haddii wax lagaaga sheego laabtaadu saafi ma u noqonaysa? Laabtaadu saafi u noqon mayso. Hebel baa waxaa ku lahaa haddii lagu yidhaahdo, yacni qalbigaaga waxbaa gelaya. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa innii uxibu, waxaan jeclahay, an akhruja, inaan u soo baxo, ilayhim, saxaabada inaan u soo baxo, wa ana saliimu sadri, anigoo laabtaydu ay fayowdahay oo laabtaydu ay caafimaad qabto. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya waqayruhu, Abu Daawuud iyo keyrka. Waana daciifo, dacafahu alalbaaniyu raximah llahu tacaala fii sharxa Riyaad Saalixiinka 1547 raqamka. Wa can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ittaquu namiimata, isku dirka iyo bulshada muslimiinta inaad warka u kala qaadaan iska ilaaliyo, iska dhowra. Maxaa yeelay fa inna saaxibahaa, saaxiibkeedu, yacnii namiimada saaxiibkeeda, ruuxa isku dirka yaqaanaa, laa yastariixu, raaxaysan maayo, min cadaabi alqabri, cadaabalqabriga ka raaxaysan maayo. Macnaa qabrigaa lagu cadaabiyo, qabriga kuma raaxaysto ruuxa yani warka ummadda u kala qaada. Soo wax yani khatara maaha? Wax khatara waay. Annaga Soomaali haddaan nahay war baanba ku nool nahay, bulsho yacni oral society oo afka wax iska gaadhsiiso oo ninkii isagaaba samaynaya hadduu doono isagoo aan ceebba ku ogeyn wuxuu leeyahay ninkan hebel waxaa Soomaali walba ku yidhaaha, wallaahi ninkaas ninyahu meeluu kaa arkay garan maayo. Ma ujeedaa? Asagii baa marka qofkaasoo kale markuu war kuu keeno, shareecadeennu qaab loola dhaqmay tilmaantayoo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaana qaacide ah oo muqararoo la ogaaday, ruuxa adiga warka kuu keenaya adna wuu kaa naqlinaya. Adiga war ma kuu keenay, kolley intuu kuu keenay in leegna ciddii uu kaaga keenay waa u geynaya. Waa qaacido muqarar oo la ogaaday. Warawaa Mansuur baa wariyey, Mansuur ibnu Muctamir baa wariyey, can Mujaahid ibni Jabr. Yacni Mujaahid ibnu Jabr waa ninkii Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo salafka qaarkood ay yidhaahdeen ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Tafsiir aayadeed hadday Mujaahid kaaga timaaddo waa kugu filan tahay, meel kale ha raadraadinaha baadhbaadhin. Xamaalat alxadabi waa midii xaabagurka u saaxiibka ahayd, haweenaydii Abulahab markii laga hadlayey. Qaala wuxuu yidhi kaanad waxay ahayd tamshi mid socota binamiimati, isku dir iyo waranwaryo ayay u socon jirtay. Alkabiiratu asaadisatu waalarbacuun. Haddaan khulaasayno marka kabiirada intaynan ka bixin, shareecada islaamku maqaasidda ay dhowrto waxaa ka mid ah ummadda wada jirkeeda. Wax kastoo ummadda wada jirkeeda dhaawacaya oo kala geynaya oo wax u dhimaya sharcigeennu waa xarimay. Alkabiiratu asaadisatu waalarbacuuna, kabiirada 46aad waxa weeye anniyaaxatu, baroortii meydka loo barooranayay, iyo walladmu, dhabannada in la gargaraaco. Musiibada marka la muujinayo dhabannadii in la yska tumo, yacni si ruuxaasi uu muujiyo qofkaas in masiiba iyo dhib ay ku dhacday. Qaala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi isnaani isnataani, laba arrimood buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo humaa binnaasi, dadka ku sugan, laba tilmaamood ama laba sifo oo dadka ku sugani, kufrun, kufri weeye. Kufrigani waa maxay? Waa kufrun duuna kufrin haddaan istixlaal jirin. Addacnu fi nasabi, nasabkii oo la duro, ruuxa nasabkiisii oo la duro, iyo wanniyaaxatu cala almeyiti, iyo meydka oo loo baroorto. Nasabka in la dura waxa weye in la yidhaha qofkan waa nasab dhiman, yacnii dembi jariime ahoo yacni markaa kabiira ah weeye. Waxaana is leeyahay Soomaali wadaad iyo wamiinba kan mid ka badbaaday waa yaryahay, ilaa ruux Ilahay u naxariista mooyaan. Quruun dhan oo innaga inaga midayno oo inala afa oo inala diina oo inala dhaqana oo inala midaba intaynu goynay baynu nihi gabdhahana lagama guursan karo, ayagana looma guurin karo. Maxaa dhibta laynooga qaadi waaya 20-kaa sano? Waa jariimadii iyo dembigii aan galnay, kuwa aan ka galnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan baa la leeyahy subxana wa tacaala. Wanniyaaxatu, baroor loo baroorto, cala almeyiti, meydkii loo baroorto. Rawaahu Muslim. Wa fi alxadiisi asaxiixi, xadiiskii saxiixa waxaa ku sugnaa Ee limuslimin, imaam Muslim u sugnaa, annaa'ixatu midii meydka u baroorinaysay, idaa lam tatub, haddaanay toobad keenin, ulbisat, waxaa loo xidhaa maalinka qiyaame, dircan, dirac baa loo xidhaa, min jarabin, cadho ka ahaaday. Dirac cadho ah, cadhadii baa inta dirac laga soo sameeyo iyo cambuur looga sameeyo baa loo gelinaya. Oo see cadho cambuur looga samaynaya ha odhani sida caqlaaniyiinta oo kale. Maxaa yeelay Ilahay waxaa weeye waa facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Ayib, wa sirbaalan, qamiis baa loo gelinayaa oo min qadiraanin, laami iyo daamur la dhalaaliyey ka ahaaday ayaa loo gelinayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Ruuxa marka masiibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray oo uu jaangooyey ay ku dhacdo, waxaa arkaanta iimaanka ka mida inuu ruuxu uu ku sabro qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala. An tu'mina billaahi, Ilahay inaad rumayso, wa bikutubihi wa malaa'ikatihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Soo wad, maxaa ku xigay? Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba inaad rumayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxan uu kuu jaangooyey ee dhibtan uu kugu dhacday, Ilaahay baa looxulmaxfuudka kuugu qoray. Waxaad ogaataa inaanay marna ku dhaafteen oo aanay ku gefteen. Sidaa ogow, caqiidada ictiqaad ayaa loo baahan yahay. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ka, yani marna kuma gefeen, wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibuka, yani shay ku asiiba ma ahaadeen. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Marka waxaa loo baahan yahay marka masiiba ruuxu ay ku timaado inuu yidhaahdo, yani inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif liya khayran minha, inuu sidaa yidhahda loo baahan yahay. Laakiin baroor iyo reer hebel maantay afka dhigeen iyo hebel cidi uma hadhin iyo mar haddii hebel ka dhintay, waxaasi wax loo baahan yahay maa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu uhi: laysa minaa, naga mid maaha, man daraba alkhuduuda, dhabannada kuwa gargaraaca naga mid maaha, oo washaqa aljuyuuba, laabaha dildilaaciya. Jeybku kanaynu hadda lacagta ku ridanno maahee, qamiiska ama cambuurka meeshan laga gashadee luqunta ah ayaa la yidhaahdaa. Marka masiibada markay muujinayaan inay dilaaciyaan buu u fududaa. Marka ilaa salka hoose isu dilaacinayeen, xaggay ka dilaacinayeen ilaa hoos buu isu dilaacinay, ilaa hoos buu isu dilaacay. Oo washaqa aljuyuuba, laabaha dildilaaciya, oo wadacaa u yeedha bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada yeedheedii, baroortii jaahiliga, waa hoognayey, waa ba'nayey, dhibtanaa nagu dhacay. Qofkii wadacaa bidacwa aljaahiliyati waxaa weeye laysa mina, naga mid maaha. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya, Imaamu Muslimna fii saxiixii buu ku warinaya, waana xadiis saxiixa. Wa qaala sal allah aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina almeyita, meydka, yucadabu, waa la cadaabayaa, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisaa lagu cadaabayaa, bimaa shay sababtiisaa lagu cadaabayaa, niixa calayhi, loogu baroortay, wixii loogu baroortay baa lagu cadaabaya. Oo Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa taziru waasiratan wisra ukhra, naf dembowday naf kale dembigeed ma xambaarto. Maxaa yani marka loogu cadaabaya? Waxay culimmadu yidhahdeen waa ruuxii dardaarmay ee yidhi sidii jaahiliyada Carbeed ay samayn jirtay, makaanadayda iyo booska aan kugu leeyahay si loo ogaado ii soo barooro, yacnii timaha jeexjeex, timaha dharka jeexjeex, timaha gaabi ay odhan jireen, ama ehelkiisa oo baroorta iyo haddii Ilaahay ku roy dhaqanka uu ku yaqaano ayaanu munkarka aanu reebinoo ka waanin, kadib marka waa loo ciqaabay. Wa bari'a anabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu ka bari noqday min asaaliqati, midii qaylinaysay baruuranaysay, cinda almusiiba. Saaliqa waxaa la yidhaahdaa waa rafcu sawt, waa sawtka kor loo qaado. Min asaaliqati, midii qaylinaysay ee qaylqayliyaysay, iyo walxaaliqati, midii xiiranaysay cinda almusiiba, iyo washaaqati, midii maryaha dildillaacinaysay, intaba nebigu beri baan ka ahay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ittafaqa, waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, waxay isku waafaqeen cala alaxaadiisi asalaasati, axaadiistan saddexdaabay isku waafaqeen oo Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Alkabiiratu asaabicatu waalarbacuun, kabiirada 46aad, addacnu waa durid la duro Fil ansaabi, nasabyadii, nasabkii dadka la duro. Qad saxa, waxaa ansaxay, ana dalika, arrinkaasi, kufrun, kufri inuu yahay. Qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: isnataani, laba arrimood, humaa binnaasi, oo dadka ku sugani, kufrun, gaalnimo weeye. Addacnu, durid la duro, fi nasabi, nasabkii la duro, iyo waniyaaxatu, baroor loo baroorto, cala almeyiti, meydkii loo baroorto. Bal ummaddan waa dhaqamadii jaahiliga oo ummaddanna laga helayo, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: arbacun min ummatii, afar ummaddayday ahaanaysaa, afartaasoo min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahunna, arrimihii jaahiliga ka mid oo aanay ka tegayn. Waxaana nebigu uu tilmaamay alfakhru bialaxsaabi waaldacnu fi alnasabi waalistisqaa'u biاlnujuum waalniyaaxa, nasabka oo laysugu faano. Haa, anigu waxaan ahay meel heblaan ka soo jeedaa, kanaan ahay laandheere, laangaab kan. War wax laandheere iyo laangaab la yidhaha ma jiro. Laandheeraha iyo laangaabkay kuu sheegayaan ma taqaanin idinka. Suuro basiida aan idin tuso. Ninbaa 20 jir ku guursanayo, wuu tarmi, haddana 60 jirkiibuu ku guursanaya. Ninkii 20 jirka uu ku dhalay markuu 60 jir joogo intee jooga? Faraciisii intee sii maraya? Waa farcamay, soo maa? Kii 60 jirka uu ku dhalay markaasuu dhashay, soo maa? Markaasuu dhashay. Labadaasi markay isku farac ma noqonaya? Waa laba ninoo aabba wada dhalay. Haddiiba dee qadartu ay keentay odaygu aniga markuu dhalay inuu 60 jirkii isku xilqaamo, ma waxay noqotay ceeb inta lagu ceebeeyo qofkii lagu ceebeeyo la yidhahdo waa laangaab ama afar baan ku dheerahay in la yidhahdo ma ceebba? Maba ceeb ma keenayna. Waxay keenaysay in la yidhaahdo qofkan odaygu wuxuu ku dhalay muddada intuu joogay buu dhalay, in la karaameeyo oo la yidhaahdo waa carruurtii yaryarayd iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay la maamuusay ahayd. Ma ujeedda? Afar baan ku dheerahay waay, afar baan ku dheerahay. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidoo kale wuxuu yidhi: wadacnu fi nasabi, nasabkoo la duro. Waxaa la leeyahay hebel waa nasab dhiman. Sheeko kale oo Soomaalida dhexdeeda ku faaftaa jira, waxaa la odhanayaa reer hebel reerka ay sheegtaan jilibkaa maaha baa la odhanaya. Oo adiga yaa ku ogeysiiyey? Adiga yaa ku ogeysiiyey? Adigu kan aad sheeganayso inaad tahay ma garantiin baad u haysataa? War baa adba lagu akhriyay inay hebel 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 baa tahay, soo maa? Asagana inay hebel hebel baa tahay baa loo akhriyey. Addacwa ka dacwa, sheegasho iyo sheegashana waa isku mid, soo maa? Waxaas marka waa khuraaf, khuraaf weeye. Ta labaad waxa weeye alistisqaa'u binujuumi, xidigaha inay ku roob dalbaan, iyo waniyaaxatu, baroorta midka loo barooranayo. Masaa'ilka marka waa in laga hortagaa, waa dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mida. Abudar markuu nin hooyadii uu ku ceebeeyey oo uu ku yidhi ina hooye madow uu ku yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi, yacnii innaka imru'un fiika jaahiliya, ruux baa tahay dhaqamadii jaahiliga ay wax kaga sugan yihiin. Acayartahu biummih, ma hooyadiisaad ku ceebaysay, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abudar kelmaddaasaa lagu ciqaabaya. Meeqo kelmadood baynu geysanaynaa marka Soomaalida haddaynu nahay? Alkabiiratu 48, kabiirada 48aad, albaqyu, xadgudubka weeye in laysku xadgudbo. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: inama asabiilu, yacnii waddadii dembiga loogu xukumin lahaa, cala aladiina kuwii dushooday ahaatay, yadlimuuna annaasa, dadka dulmiyayey. Inama asabiil waxaa loo jeedaa altabaciya waallu'ma waalmadama, yacni cala aladiina yadlimuuna annaas, in dembi loo raaco iyo in la ceebeeyo iyo ceebayni waxay ahaatay iyo canaan dadka dadka dulmeeya, wayabquuna dalbaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, biqayri xaqin, xaqdarro, yacni biqayri alxaqi, xaqdarro dalbaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday baa alla leeyahay cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun kulul, ay mu'limun, jidhka guba. Wa qaala nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina allaha alle subxaana wa tacaala awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday Rabbi subxaana wa tacaala, an tawaadacuu, inaad isu tawaaducdaan oo isdhuldhigtaan.
Tawaaducu waxa weeye waa did lkibr, kibirkuu ka soo horjeedaa, muqaabil u yahay. Xataa laa yabqa, ilaa aanu ku xadgudbin, axadun ruux calaa axadin, ruux kale aanu ku xadgudbin, walaa yafkhara, aanu u faanin, axadun ruux calaa axadin, ruux kale aanu u faanin. Rawaahu Muslim. Ruuxu hadduu ruux tawaaduco oo isdhulliga oo Ilaahay isu dulleeye uu yahay, Ilaahay baa sharfaya subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin uu isla weynaado oo uu iscajabiyo oo ama cilmigiisa uu ismahadiyo ama caqligiisa uu mahadiyo ama xoolihiisa uu mahadiyo ama quruxda Ilaahay subxana wa tacala siiye uu mahadiyo, isla weynaado, khalqigana quudhsado, martafaca min shayin ilaa wadacahu Allah, Ilahay baa dhulka jiidaya subxaana wa tacaala. Ayib. Wa fii bacdi alaahaari, aahaarta barhkood waxaa ku sugan, low baqaa jabalun, yacnii buur hadduu xadgudbo, calaa jabalin, buur kale hadday buuri ku xadgudubto, la jacala allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yeeli lahaa albaaqiya, midda xadgudubtay oo minhumaa labadooda ka mida, wuxuu ka yeeli lahaa dakan, mid la burburiyey buu ka yeeli lahaa. Waxaynu ognahay dee buurta waa jamaadaadkaasoo axkaamtii iyo takliifkii sharcigaha kuma dhicin, laakiin cadaaladda Ilaahay waxay gaadhsiisan tahay buurtaasi hadday buur kale ku xadgudbi lahayd, midda xadgudubtaa la burburin lahaa, Ilahay wuu burburin lahaa subxana wa tacala. Cadaaladda Ilaahay waxay gaadhsiisan tahay ridii geeska lahayd, middii geeska lahayd geeskii ay ku dhufatay in maalinka qiyaame looga qisaaso ayay cadaaladda Ilahay gaadhsiisan tahay. Asartani waa mowquuf Ibnu Cabaas, waana saxiix. Daciifada ayaa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay 1948 raqamka. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa min dembin, dembi ma jiro, dembigaasoo ajdara kaga habboon oo ka mudan an yucajila allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u soo dejiyo, lisaaxibihi, saaxiibkiis, alcuquubata, cuquubada uu soo dedejiyo, fi dunyaa, adduunyada ugu soo dedejiyo, maca maa shay iyadoo lala qabo yadakhiru allaahu, Ilaahay uu kaydinayo, lahu isaga, fi laakhirati, aakhiro ugu kaydinayo, min albaqyi, yacni xadgudub ah, yacni min albaqyi iyo waqadiicati araxm, min albaqyi xadgudubkii iyo waqadiicati araximi, iyo qaraabadoo la gooyo. Laba dembi oo kaga habboon cuquubadii aakhiro yacni ay yeelan lahaayeen iyadoo ay u kaydsan tahay in adduunka loogu soo dedejiyo, xadgudubka iyo qaraabadoo la gooyo, yacni laba dembi oo kaga habboon in cuquubada loo soo dedejiyo ma jiro. Maa min dembin, dembi ma jiro buu nebigu yidhi, ajdara, yacni kaga habboon oo ka mudan an yucajila allaahu, alle inuu u soo dedejiyo, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, alcuquubata, cuquubada ugu soo dedejiyo, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ugu soo dedejiyo, maca maa shay iyadoo lala qabo yadakhiru allaahu, alla uu kaydinayo, lahu isaga, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda ugu kaydinayo. Labadaa dembiee cuquubada ku habboon in loo soo dedejiyaa maxay yihiin? Min albaqyi, xadgudubka, iyo wa qadiicati araximi, iyo qaraabogoysnimada, ruuxa qaraabada gooya. Wa qaala Ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn wuxuu yidhi, can Camr bni Saciidin can Xumayd bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi, qaala bnu Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi, qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi, Maalik Alrahaawi ninka la yidhahdo, yaa Rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, qad ucdiitu, waxaa lay siiyey, min aljamaali, quruxda xaggeeda waxaa layga siiyey, maa taraa, waxaad arkayso. Ninaadu qurux badan buu ahaa, marka quruxda xaggeeda waxaa layga siiyey waxaad arkayso, ninaadu qurux badan baan. Wamaa uxibu, mana jecli, anna axadan, ruux, yafuuqunii, inuu igala kormaro, bishiraakii, kabtayda suunkeeda, qof xataa kabta suunkeeda inuu iga quruxsanaado ma jecli. Kab suunkeeda xataa waxa leeg in laygala fiicnaado, yacni markaa ma jecli. Dayb, afadaaka kaasi ma yahay oo ma ka mid yahay min albaqyi, xadgudubkii? Kibir ma noqonaysaa taasi? Qaala wuxuu yidhi, laysa daaka, kaasi ma ahaanin, min albaqyi, xadgudubka kama mid ahaa, kibirka maaha. Maxaa yeelay ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Alle waa wanaagsan yahay quruxdu jecel yahay Alle subxana wa tacaala. Walaakina albaqya, laakiin baqyiga iyo xadgudubka waxa weeye waa badru lxaqi, yacni xaqa oo la diido, oo amase qaala wuxuu yidhi safahu lxaqi, xaqa oo la fududaysto. Markii xaqii laguu sheego, muxuu garanayaa, muxuu kala og yahay uu leeyahay, waa xaqii oo la fududaysto. Safahu lxaqi waa xaq oo la fududaysto.
Iyo wa qamdu nnaasi, iyo dadka oo la quudhsado oo la xaqiro. Isnaaduhu qawiyun, xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Waqad khasafa allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la gooyey dhulka, biqaaruuna, Qaaruun buu la gooyey, libaqyihi, ay liajli baqyihi, xadgudubkiisii darteed baa loola gooyey, iyo wa cutuwihi, madaxadaygiisii oo Ilaahay subxana wa tacaala ku madaxadaygay awaamirtiisa inuu qaato. Xadgudubku marka bini aadamka dhexdiisa in lagu xadgudbo keliya maahee, xataa xayawaanaadkii iyo noolihii iyo naflaydoo dhan in lagu xadgudbo looma ogola. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: cudibat imra'atun, haweeney baa lagu cadaabay, fii hiratin, yacni bisad baa lagu cadaabay, mukulaal ama yaanyuur ama dinnad waxaa tidhaahdo ayaa lagu cadaabay, oo sajanathaa ay xidhay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Fa dakhalat fiiha annaara, naarta ayay ku gashay. Laa hiya adcamathaa, maanay quudin, id xabasathaa, markay xidhay, walaa hiya tarakathaa, kama aanay tegin, yacnii ta'kulu, xaalay cunayso, min khashaashi alardi, arlada xasharaadkeeda. Dhulka iyo xasharaadka arlada inay cuntana uma daynin, ayaduna cunto ma siinin. Marka maxaa lagu cadaabay? Bisadaasaa lagu cadaabay. Riwaayo kale waxay leedahay, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markii la dheelmiyey buu wuxuu arkay haweenay bisad markaa ay wejiga iyo laabta ay dildillaacinayso. Markaasaa nebigu uu yidhi: "Maxay tahay tan?" Markaasaa la yidhi: "Way bisadaasay xidhay ilaa ay gaajo u dhimatay, ilaa ay gaajo u dhimatay." Marka sideedii baa loo abaalmarinay. Wa qaala ibnu Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nacdalay, naxariista Ilaahay in laga dheereeyo wuxuu ku habaaray, man ittakhada, ruuxii ka yeeshay, shay-an shay, shaygaasoo fiihi ruuxu, shay markaa nafi ay ku sugantao naf leh, yacni markaa ah, qaradan, hadaf, shay uu ku shiish barto ama ku dhug barto ayuu wax nool buu ku shiish bartay. Marka waxa nool cidda ku shiish barata nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu nacallaqaba yahay oo malcuun yahay buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay. Yani waxaa la diidayaa xayawaanaadkan xataa tacadi in lagu sameeyo ayaa la diidaya. Bal xoolihii aan qalanaynay baa alle rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markii neefka la gowracayay: "Waidaa qataltum fa axsinu alqitla", markaad wax dilaysaan dilka hagaajiya, "waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa", gowraca hagaajiya. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: midkiin haw raaxeeyo, yacni dabiixatahu, waliyurix axadukum dabiixatahu, neefka uu gowracayo midkiin haw raaxeeyo, macnaha mindi raawis ayaanu ku kirkirin, ayuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waliyuxidda shafratahu, mindidiisii ha afeeyo, ayuu rasuulku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Mar kale nin yacni uu arkay neefkii uu gowracayay mindidii tusay baa nebigu wuxuu leeyahay, yacni aturiidu an tamuuta mowtatayn, laba jeer inaad disho miyaad doonaysa? Maad intaadan neefka aadan mindida tusin maad soo afaysid, ayuu ku yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Muttafaqun calayh. Famaa baaluka qof nool marka mindi in lagu kirkiro. Wa qaala Abu Mascuud wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adribu ghulaaman, addoon baan garaacayay, lii aniga ii sugnaaday, bisawdi, shaabug baan ku garaacayey. Fa samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod baan maqlay, min khalfii, gadaashayda. Sawdkaasi muxuu leeyahay? Iclam Abaa Mascuud, Abaa Mascuudow ogow, ayuu leeyahay. Falam afham, maanan fahmin, asawta, sawdka maanan fahmin, min alqadabi, ay min ajli alqadabi, cadho darteed cidda ii yeedhisa maanan fahmin. Falammaa danaa, markuu soo dhowaaday, minii, aniga ii soo dhowaaday, idaa huwa, waaba isagoo rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ah. Fa idaa huwa yaquulu, isla markaaba wuxuu leeyahay: ina Allaha aqdaru calayka, yacnii Alla subxaana wa tacaala ayaa kaa awood badan, minka, xaggaaga, calayhi, yacnii sidaad isaga dushiisa aad uga awood badan tahay si ka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga awood badan yahay. Muttafaqun calayh. Faqultu, waxaan idhi: laa adribu, garaaci maayo, lii aniga xaaluu ii sugnaaday, mamluukan, addoon, bacdahu, midkan gadaashii addoon dambe garaaci maayo. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay yidhi: fasaqada asawtu, shaabuuggii baa iga dhacay, min yaddii, gacantayduu ka dhacay, min haybatihi, haybada aan nebiga ka haybaysanay, min ajli haybatihi.
Wa fii riwaayatin faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, oo huwa isagu xorun xor weeye, liwajhi illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa dartiisaan u xoreeyey. Nebigu faqaala wuxuu yidhi: amaa innaka adigu low lam tafcal, haddaadan sidaa samayn lahayn, lalafaxadka naaru, naar baa ku feenan lahayd, hilibkaaga naar baa cuni lahayd haddaadan sidaa samayn lahayn. Akhrajahu Muslim. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man daraba qulaaman lahu, addoon uu leeyahay ruuxii garaaca, yacnii xaddan xad ku garaaca, xadkaasoo lam ya'tih aanu la imaan. Ila sayidku addoonkiisa yacni hadduu xuduud galo xuduuddii waa ku oogi karaa. Marka xad aanu la imaan ciddii ku garaacda ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadkaasoo aanu la imaan, aw ladamahu ama dhirbaaxa, fa inna kafaaratahu, kafaaradiisu waxaa weeye an yuctiqahu, inuu xoreeyo addoonkii uu xoreeyo. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala yucadibu aladiina, kuwii buu cadaabaya alle, yucadibuuna annaasa, dadka cadaabayay, fi dunya, adduunyada, dadka adduunyada dadka ku cadaabay ciqaab ka mariya, lianna aljasaa'u min jinsi alcamal, Ilahay baa iyagana cadaabaya subxana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Wa mara rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu soo maray biximaarin, dameer, qad wusima, laga calaamadiyey, fii wejhi, wejigiisa, dameer wejiga calaamad iyo astaan lagaga dhigay ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allah aleh wasalam: lacana allaahu, alle ha nacdalo, man wasamahu, ruuxii calaamadiyee sumadan ku dhigay ee wejiga ka suntay, Ilaahay ha nacdalo subxaana wa tacaala. Isnaaduhu saxiix. Muslim baa fii saxiixii ku warinaya min xadiisi Hishaam ibni Xakiim, waana xadiis ka dhammaystiran. Xadiiskana Abu Daawuud, Dabaraani iyo keyrkood baa warinaya bisanadin saxiix. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qatala, ruuxii dila, nafsa, naf, naftaasoo mucaahadatan, mid lala ballamay ah, biqayri xaqihaa, xaqeedii waxaan ahayna ku dila oo xaqdarro ku dila, lam yajid, ma helo, raa'ixata aljannata, urta jannada ma helo. Wa ina riixaha, urteedana, la yuujadu, waxaa laga helayaa, min masiirati 500 caamin, masaafo 500 oo sano loo socdo ayaa laga helayaa. Wahada calaa shardi Muslim, waana xadiis saxiixo, riwaayaad badan buu leeyahay. Man qatala nafsan mucaahidatan bigayri xilliha xarama allaahu calayhi aljanna an yashuma riixaha. Gaalada iyo aqsaamtooda iyo qaybaha ay u kala baxaanna horaynu u soo qaybinay oo baabkii hore ayaynu ku soo qaybinay. Alkabiiratu altaasicatu waalarbacuun, kabiirada 49aad, alkhuruuju, bixitaan lagu baxo weeye hoggaankii iyo madaxweynihii iyo dowladdii muslimiinta, bisayfi, dagaalna loogu baxo, iyo watakfiiru, in lagu gaalaysiiyo ruuxa, bilkabaa'iri, dembiyadii waaweyneyd, yacnii oo markaa gaalnimada aan gaadhayn in lagu gaalaysiiyo wixii ku soo arooray. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tactaduu, ha xadgudbina, ina Allaha alle subxaana wa tacaala laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Siyaaqa aayaddu waxay ka hadlaysay gaaladii lala dagaalamayo. Alle wuxuu yidhi: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama, laakiin xadgudub ha samaynina ayaa la leeyahay. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waman yacsi allaha, alle subxaana wa tacaala ruuxii caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, faqad xaqiiqahee dalla, wuu lumay, dalaalan, lubitaan oo mubiinan cad ba alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man qaala liakhiihi almuslim, ruuxa walaalkiisa muslimkaa ku yidhaahdaa yaa kaafiru, gaalkiiyow, faqad baa'a, wuu la laabmay kelmadda gaalnimada ah, faqad baa'a, wuu la laabmay, yacnii bihaa ay bilkufri, gaalnimadii wuu la laabmay, axaduhumaa, midkood. Haddii midkan gaalnimada dadka ku sheegaya, midkan lagu sheegay haddaanu gaalnimadii aanu mutaysan, gaalnimadii automatically isagay dib ugu noqonaysaa. Baashaan bannaanka yani marka lala taagan yahay, gaalnimadan bannaanka lala taagan yahay, dhibta ay leedahay. Nebigu wuxuu yidhi: man qaala liakhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimkaa ruuxii ku yidhaha yaa kaafiru, Faqad baa'a, wuu la laabtay, biha gaalnimadii, axaduhumaa midkood baa la laabtay. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah allahu tacaala: waqad warada, waxaa soo arooray, fii sifati alkhawaariji, khawaarijta tilmaanteeda waxaa ku soo arooray aahaarun kasiir, aahaar fara badan baa ku soo aroortay. Wakhtalafa annaasu, dadkuna way isku khilaafeen, fii takfiirihim, yacnii gaalnimadooda inay gaalnimo ku xukumaan salafku way isku khilaafeen. Sababta ay isugu khilaafeenna waxa weeye lianna anabiya sala allah aleyh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi fiihim, ay fii sha'ni alkhawaariji, khawaarijta xaalkooda wuxuu ka yidhi: yamraquuna, way ka baxayaan, min addiini, diinka ayay ka baxayaan, kamaa yamraqu sahmu, leebku siduu uga baxo, min alramiyati, shaygii lagu toogtay. Aynamaa laqiitumuuhum, meel kastoo aad kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari fii saxiixii wuxuu u baabaystaa, yani khawaarijta markuu ka hadlayo uu keenaa, yani kitaabu istitaabatu almurtadiin, yani baabu qatli alkhawaariji waalmulxidiina bacda iqaamati alxujati calayhim. Saniica Bukhaari marka waxaa laga fahmayaa yani inuu gaalaysiinayo, laakiin salafku ma gaalaysiin. Wa qaala fiihim, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka yidhi xaalkooda iyo shaanigooda, wuxuu ka yidhi: sharu qatlaa hum, iyagu sharu qatlaa, yacnii mid la dilay midka kuwa ugu sharka badan weeye, kaasoo taxta adiimi samaa'i, samada hoosteeda ahaada. Dhulkan dushiisa waxa lagu dilo kuwa ugu sharka badan waay. Khayru qatlaa, mid la dilo midka ugu khayr badanina, man qataluuhu, cidday dileen waaye. Falkhawaariju, khawaarijtu, mubtadicatun, mubtadico wey, niman bidca wey. Mustaxilluuna dimaa'a, dhiigga ayay xalaashadeen, iyo watakfiira, yacnii dadka inay gaalaysiiyaan. Yukafiruuna, waxay gaalaysiinayaan, Cuhmaana wa Caliyan, Cuthmaan iyo Cali bay gaalaysiinayaan, iyo wa jamaacatan, jamaaco oo yacni can saadati saxaabati, saxaabada yacnii madaxdoodii ah, radia allaahu canhum. Isxaaq Alazraq ninka la yidhahdo wuxuu warinaya can Alacmash, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: alkhawaariju, khawaarijtu, kilaabu naari, naarta eydeeda weeye, waa eyda naarta, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiis saxiixa Ibn Abi Caasim ayaa fi sunna ku warinaya, Sheekh Naasirna raximah llahu tacala uu saxiix yeelay. Saxiix Aljaamic Saqiir iyo Kitaabu Sunna libni Abi Caasim iyo keyrkiibuu ku saxiix yeelay. Can Xashraj ibnu Nabatata xadaanii Saciid ibnu Jumhaan qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan u galay, calaa ibni Abi Awfa, Cabdilaahi bni Abi Awfa baan u galay, walxaal huwa isaguna makfuufun, mid indhala uu yahay, isagoo da oo indhabeelay. Faqaala wuxuu yidhi: man anta, adigu kumaa tahay? Qultu waxaan idhi: Saciid ibnu Jumhaan, Saciid ibnu Jumhaan baa nahay. Qaala wuxuu yidhi: maa facala waaliduka, waalidkaagii muxuu sameeyey? Aabbahaa bal iiga war. Qultu waxaan idhi: qatalahu, waxaa dilay, alasaariqatu, nimanka asaariqada la yidhaahdo, firqo khawaarijta ka mida, nimankaasaa dilay. Faqaala wuxuu yidhi: qatala allaahu, alle ha nacdalo, naxariistiisa ha ka dheereeyo, alasaariqa, asaariqada Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka dheereeyo. Uma qaala wuxuu yidhi: xadaanaa rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu noo sheegay, annahum iyagu kilaabu naari, naarta eydeeda inay yihiin. Qultu waxaan idhi: alasaariqatu, asaariqada, waxdahum, keligood miyaa? Qaala wuxuu yidhi: alkhawaariju kulluhaa, khawaarijta dhammaantood waa eyda naarta, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oo saxiix aljaamic saqiir 3247 raqamka. Xamaad ibnu Salama wuxuu warinaya: xadaanaa Abu Xafsin, Abu Xafsinna waa Saciid ibnu Jumhaan, annahu samica Cabdullaahi ibni Abi Awfa buu maqlay, wahum yuqaatiluuna, ayagoo la dagaalamaya, alkhawaarija, khawaarijta la dagaalamaya. Yacnii wuxuu yidhi, yaquulu, waxa uu leeyahay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquul, Nebi Maxamed oo leh baan maqlay: duuba, laanta janno waxay u sugnaatay, liman qatalahum, ruuxii dila.
Oo waqataluuhu ay dilaan ayaa laanta janno u sugnaatay. Khawaarijtu waxay ahaayeen, waxay xalaashanayeen dhiigga dadka muslimiinta ah bay xalaashanayeen. Saxaabada iyo khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa ayay dhiiggooda xalaashadeen. Muctaqadkooduna wuxuu ahaa alkhawaariju waxaa weeye waa man yazcumu, cidda sheeganaysa weeye, ana kullu man ataa kabiiratan fa huwa kaafirun mukhalladun fi nnaari abada. Muctaqadkooda waxaa ka mid aha ruux kastoo kabiiro ku dhaca oo kabiirada aan ka toobadkeenin naarta ayuu ku waarayaa, weligiina laga soo saari maayo. Kilaabu ahli naar maxaa loo jeedaa? Culimmada intaan arkay waxaa iigu fiicnaa alimaamu Almanaawi raximah llahu tacaala, Fayd Alqadiirka mujalladka lixaad 3207 wuxuu ku yidhi: kilaabu ahli nnaar hum qowmun dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Markuu soo waday buu wuxuu yidhi: wakadalika daamuu, yacnii wanasabuu fi lcibaada, waxay ku daaleen cibaadadii iyo daacadii bay ku daaleen. Wa fii quluubihim zayqun, quluubtoodana iilashaa ku sugan, biiqwaa'i shaydaani, baadiyeynta uu shaydaanku u baadiyeeyey. Yacni muxuu ku baadiyeeyey? Kafaruu, waxay gaalaysiiyeen, almuwaxidiina, muwaxidiintii bay gaalaysiiyeen, bidenbin waaxidin, dembi keliyay ku gaalaysiiyeen. Wa ta'awaluu shirka, shirkigiina waxay ku ta'wiiliyeen iyo gaalnimadii, calaa kayri wajhin, yacnii wejigii gaalnimada waxaan ahayn bay ku ta'wiiliyeen. Wa khadaluu lmuslimiina, muslimiintii bay hoojiyeen oo garabkooda ka baxeen, bacdamaa ayaduu, markay xoojiyeen ka bacdi, xataa saaruu, ilaa ay noqdeen kilaaba ahli nnaar. Markaasuu wuxuu yidhi: falmu'minu, ruuxa mu'minkaa, yasturu, yacni hadduu ruux ceeb uu ku arko wuu asturaa, wayarxamu, wuu u naxariistaa, wayarju lmakfirata, dembidhaafna Ilaahay subxaana wa tacaala buu uga rajeeya. Waalmaftuunuuna, kuwa fitnaysan ee alkhaarijiina, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala soohdintii iyo xuduuddii uu dhigay ka gudbay, yahtiku, wuu dilaacinayaa asturkii qofka muslimka, yacni markaa iyo xayndaabkii uu ku jiray buu dilaacinaya. Wa yucayiru, wuuna ku ceebaynayaa, wa yuqanidu, wuu quusinayaa, raxmadda Ilaahay buu ka quusinayaa. Wa hada akhlaaqu alkilaabi, taasna waa dabeecadda eyda. Ey maxaa lagu yaqaanaa? Ey waxaa lagu yaqaanaa qaylo iyo dhib iyo qoob iyo qacba inuu isku dara lagu yaqaan, soo ma? Wa yuqanidu, wuu quusinayaa, raxmaddii Ilahay buu qofkii ka quusinaya. Wa hada akhlaaqu alkilaabi, waana akhlaaqda eyda. Falamaa kallabuu cibaad allah, addoommadii Ilaahay markay ey ku noqdeen, yacni oo wanadaruu, ay fiiriyeen, can alnaqsi waalcadaawa, yacnii iyagoo markaa nuqsaan iyo colaad u qaba, xaqirayoo liidaya addoommadii mu'miniinta ee ka khayr badnaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey, yacnii saaruu, waxay noqdeen kilaaba ahli nnaar, eyda ahlu naarka ayay noqdeen. Xagga cibaadadooda iyo daacadooda, Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacala markuu ka hadlayey tacliiqa Waasidiyaha uu ku leeyahay, wuxuu yidhi: min ashaddi annaasi tadayunan fi daahiri, xagga hoggaansanka daahir ahaan marka la eego dadka yacni markaa ugu diinta badan ayay ahaayeen. Maxaa yeelay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa qaala fiihim nabiyu sal allah aleyh wasalam liasxaabih, nebigu ilaa asxaabtiisa uu ku yidhi: yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim. Ruuxa idinka idinka midii salaaddiisuu xaqiri markuu iyaga salaadooda u fiiriyo, soonkiisuu xaqiri markuu soonkooda u fiiriyo. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu xanaajirahum, yamraquuna min alislaami kama yamraqu sahmu min alramiya. Shuruudda gaalnimada iyo kufriga baabka ee uu sii soconayaa haddaynu khulaasayno. Kow, horta dembigani gaalnimo inuu yahay kitaabka iyo sunnadu ma caddeeyeen baa la fiirinaya. Hadduu gaalnimo kitaabka iyo sunnadu dembi ay gaalnimo ku sheegeen uu yahay, markaasaa waxaa loo soo gudbayaa falkan ruuxa sameeyey ama qowlkan gaalnimada yacni markaa ah ruuxa ku qowlay ama ficilkan iyo falkan sameeyey baa loo soo gudbaya.
Marka loo soo gudbo ee qofkaa la fiirinayo, waa inay shuruuddii gaalnimaduna ay ku dhabowdaa, mawaanicdii gaalnimada wixii ka baajinayayna ay meesha ka baxdaa. Arrinkaa marka la helo, shuruuddii gaalnimaduna ay ku dhabowdo, mawaanicdii gaalnimada wixii ka baajinayayna ay meesha ka baxaan, uunbaa qofkaas yani marka gaalnimo lagu tilmaami kara. Yaa ku tilmaami karaa? Ciddii ehel u ah oo culimaha oo garanaysa masaa'ilkan. Waa sax, yacnii waxyaabo macluumun min addiini bidaruura inay jiraan, laakiin masaladani gaalnimadeedu, yacnii xukunkani inuu gaalnimo yahay, waaqicadan iyo qofkan mucayankaa in lagu fadhiisiiyo gaalnimada dusha laga saaro, waxay u baahan tahay cilmigeeda iyo aqoonteeda. Dadka culimmada ah ee ehelka u ah ayaa looga dambaynaya, ee isku darsaday cilmi iyo alla kabaq iyo xalaal miirasho isku darsaday ayaa looga dambaynayaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam bisawaab wacla, wabillahi towfiiq.